Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa ee soo maray dembibaaraha. Dhammaantiin si fiican u wada garanaysaan dembibaare, intiina badan aad maqasheen qisooyin fara badan uu leeyahay ka sheekeynay, meelo kale laga yaabaa inaad ka xigatay qisooyinkiisa. Waa Dembibaare Kariim. Laakiin qaar badan oo ka mid ah saaxiibada ku xiran janaalkeena Iftiin Show ayaana soo weydiiyey su-aal ah: waayo Dembibaare Kariim, asalkiisu yaa weeye? Dembibaare Kariim maanta qisadiisa oo dhammaystiran ka sheekeyn mayno, cidduu yahay waxaasoo dhan u gudageli mayno, laakiin maadaama su-aasha isoo weydiiseen, wax yar oo macluumaada Dembibaare Kariim ku saabsan ayaan ka sheekaynaynaa, kadibna qisada ayaan toos u gudagelaynaa. Dembibaare Kariim waa nin ka soo jeeda dalka Iiraan, laakiin asalkiisu waa Carab. Muddo 30 sano ayuu booliska la shaqaynayey, gaar ahaan wuxuu qaabilsanaa baaritaanada amniga. Muddo 30 sano ah dee waad dareemi kartaan qof boolis la shaqaynayay khibrad intee leeg ayuu faa'iidayaa. Waxaa la dhahaa mararka qaarkood aqoonta waxaa ka weyn khibradda. Saasay tahay, ninkan waddankan Iiraan oo keliya kuma koobnayn, xataa waddamo Carbeed ayaa looga yeeray si uu uga xaliyo kiisas dembibaaris ah. Ninkan Dembibaare Kariim ah Ilaahay wuxuu u sahlay kiisaska dembibaaristoo aadku adag inuu xaliyo, hadday ahaan lahaayeen dil, hadday ahaan lahaayeen kuwa dad la waayey, hadday ahaan lahaayeen kuwa maandooriye, waxaasoo dhan isagaa xaliya, xataa hadday ahaan lahayen kuwa qof baxsaday. Saasay tahay, ninkan Dembibaare Kariim ah kiis walbe ee adkaada ee la xalin waayo, booliskay dembibaarayaashu ay quus ka gaaraan dalka Iiraan, waxaa loo yeeraa Dembibaare Kariim. Haddaba Dembibaare Kariim waxa uu qoray buug tiro badan, buugtaasoo ku saabsan kiisaskii uu soo xaliyey, yacni qiso kasta uu kiisaskii uu soo xaliyey kala kulmay buug ku saabsan ayuu qoray. Marka buugtiisa qisooyinka uu ku qoray kaga hadlay ayaa badanaa lasoo qaataa oo laga sheekeeyaa. Xataa qisooyinka hadda idinka inala soo wadaagayo ee Dembibaare Kariim ku saabsan waa qisooyinkii buugaagtuu qoray uu ku qoray, waana kiisaskii intuu ciidanka ku jira uu la kulmay. Marka ninkan lama dhigi karo waa dembibaaro oo keliya, sidoo kale waa qoraa, buugaag fara badan buu qoray. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaa ka sheekeynaynaa mid ka mid ah qisooyinka ugu layaabka badnaa ee Dembibaare Kariim uu la kulmay intuu ciidanka ku jiray. Haddaba intaanan bilaabin ka hor qisadan, aan ku wada sallino xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1985-tii ilaa 1986-dii. Waxay ka dhacday dalka Iiraan, gaar ahaan gobol la dhaho Kinaar Takhta. Gobolkaasi wuxuu ka fog yahay magaalada Shiraas 200 ilaa 230 kilomitir, halka uu kasii fog yahay magaalada Axwaas 400 oo kilomitir. Gobolkaasi waa gobol buuraley ah, wadooyinka badanaa buuraha ayay maraan. Gobolkaas waxa aada ugu badan maafiyada ayaa ugu badan, weliba maafiyada ka ganacsata waxyaalaha sharci darrada ah, maafiyadaasoo mararka qaarkood xuduudaha ka gudba. Yacni maafiyadaasi qaar ka mid ah waxay ka yimaadaan Afghanistan, Bakistan, qaarkoodna waa qaar gobolka ku nool. Maafiyadaasi marka badanaa waxay ka shaqeeyaan waxyaalaha la tahriibiyo, hadday ahaan lahayd maandooriye, hadday ahaan lahayd hub, waxyaalahaasoo dhan bay ka shaqeeyaan. Gobolkaasna awood saa'id ah ayay wakhtigaasi ku lahaayeen. Booliska aad bay ugu adkeed inay galaan gobolkaas, maadaama gobolkaasi ahaa gobol buuraley ah. Gobolkaa waxaa jiray nin la yidhaahdo Qulaam Jookar. Ninkaas wuxuu la shaqaynayay madaxa maafiyada ee gobolkaas oo la dhaho Haashim Khan. Haashim Khana kan yacni waa ninka maafiyada gobolkaas maamula, wax kastoo sharci darro ah isaga ayay hoos imaanayeen, hadday ahaan lahayd hub la dhoofinayo, hadduu ahaan lahaa maadooriyo waddanka la soo gelinayo ama laga saarayo. Sidoo kale ninkan Haashim Khan la dhaho rag tiro badan ayaa u shaqaynayay, nin laga amar qaato, xataa dowladda qaar ka mid ah isaga ayay u shaqaynayeen. Yacni nin wax kaste gacantiisa ku haya ee gobolka ku saabsan ayuu ahaa. Saasay tahay, ninkan Qulaam Joker ana ninkaas ayuu aad ugu dhowaa. Shaqo kastee ninkaasu u baahan yahay isagaa badanaa u qaban jiray, hadday tahay tahriibin, hadday tahay wax lasoo iibinayo indii waddanka laga saaro, waxaasoo dhan isagaa qabanayay. Laakiin saasay tahay, ninka ahaa Qulaam Joker wakhtigu siduu u socday, maalin maalmaha ka mid ah waxay isbarteen gabar. Gabadhaas markay isbarteen wuu ka helay gabadhii, saa'id wuu u jeclaaday. Kadib gabadhii guur buu usoo bandhigtay, way ka aqbashay, reerkoodu ka doontay, wuu guursaday. Markuu guursaday.
Afar carruura ayay gabadha u dhashay. Markii afar carruura gabadha u dhashay, ninkii Qulaam Jokara wuu fakaray. Wuxuu yidhi, haddii aad waddadan kusii jirtid, yacni ma ahan wadda kugu habboon adiga, carruur baa kuu joogta, xaas baa kuu jooga, dee mustaqbalka ama waa lagu dilayaa, dee waa maafiya shaqadeed, ama maafiya kala ku dhacaysa, waa lagu dilayaa adiga, ama sharciga ayaa kasoo horjeesan karo, beri ka maalin sharciga ayaa qaban kara, ama sharciga ayaa layn karaba ragga maafiyada ku jira. Marka inta carruurtaada agoon noqon lahayd, adiga lagu dili lahaa, waddadan sharci darrada aad ku jirtid iyo lacagtan xaaraanta aad xaaskaaga u keenaysid, carruurtaada ku korinaysid, waxa dhaanta adigoo dhanka xalaasha u leexda oo shaqaysta, wax xalaala xaaskaaga iyo carruurtaada u keena. Noloshan mugdiga ah oo xun oo yacni inaad noolaanaysid iyo inaad dhimanaysid aadan war ka hayn, subaxdii markaa gurigaaga ka baxdid, gurigaaga sii macsalaamaynaysid, inaad xataa gurigaaga kusoo laabanaysid aadan ogeyn, yani noloshan waa inaad iskaga baxdaa. Go'aanka ayuu qaatay. Maalmaha ka mid ah, ninka ahaa Qulaam Joker wuu soo tegey, wuxuu u yimi Haashim Khan. Wuxuu yidhi, Haashim Khan oo i dhegayso walaalow, aniga waxaan rabaa shaqadan dhan inaan faraha kala baxo, joojiyo, halka aan ku istaajiyo. Haashim Khan wuu yaabay. War Qulaamow, maxaa kugu dhacay? Gacantayda midig ayaad ahayd, shaqooyinka ugu habboon adiga ay qaban jiray, nin aan ka maarma ma tihide, nin oo shaqadaada qabso. Sababtaa u diidaysa waa maxay? Lacag fiican baad qaadataa, ma lacagtaa kugu yar? Lacag ma kugu daraa? May buu yidhi, lacag iguma yara, lacagna uma baahan inaad igu dartid, laakiin shaqadan aniga nafsadayda waan karaahiyeystay, mana doonayo inaan qabto, waayo nin xaaslaa noqday, ciyaal baan dhalay, aabe baan noqday, mar raba mustaqbalka ciyaalkayga inay sidaasoo kale u dambayso, mana doonayo lacagtan xaaraanta inaan ciyaalkayga ku koriyo. Sidoo kale ma doonayo mustaqbalkayga in dil booliska ama ay dilaan ama maafiyada qaar ka mid a ay dilaan, waxaasoo dhan ma naawilayo. Waxaan rabaa xaaskayga iyo carruurtayda inaan ku ekaado, meelaha aan ka shaqaysto, xamaasho, ma doonayo niyo marka shaqadaada. Ninkii ahaa Haashim Khan, ma saas ahaa Qulaamow? Haa, waa sidaas. Waayahay Qulaamow, fasax baa tahay, shaqadan maanta laga bilaabo saasaa kaga tagtay, anigana waan ku fasaxay. Haye buu yidhi Qulaam. Qulaam wuu soo tegey, gurigiisuu yimi, xaaskiisii carruurtiisu galgacayl iyo farxad kula noolaa, shaqooyin caadiyu iska qabanayay. Noloshii rafaadka iyo mugdiga iyo isbursiga iyo halakan alaabgeey ka soo qaad uu ka baxay noloshii buuqaheeda maafiyada. Laakiin sidaa ma lagu dhaafay? May. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, isagoo gurigiisa jooga ayaa ilbaabka lagu soo gargaraacay. Kadib ilbaabka guriga xaaskiisa ayaa furtay. Waxay aragtay laba nin oo taagan. Wakhtigaa waxay ahayd salaadii subax markii sidaa looga baxay. Labadaa nin mid waxaa la dhahaa Khaan, midna waxaa la dhahaa Xasan. Waa laba nin ay aad isugu dhow yihiin ninka la dhaho Haashim Khaan, sidoo kale kala ah labada nin uu ku tashto markii laga yimaado Qulaam. Yacni Qulaam ninkan ah, labada nin way ka sarreeyeen awood ahaan iyo shaqo ahaanba. Marka ayay waxay ku dhaheen, ninkaagii Qulaam ma joogaa Joker? Waxay tidhi, haa, wuu joogaa, laakiin maxaad ka rabtaan? Ninkaaga soo bax ku dheh, waxaa ku yeeraya Haashim Khaan, sida ugu dhaqsiyaha badan inuu soo baxaa. Waxay tihi, laakiin xilligan wuu hurdaaye, maad usoo noqotaan? May, waa amar ka soo baxay Haashim Khaan, amarkiisana amar lama soo dulsaari karo, waa in la qaataa uun. Waayahay bay tiri. Qolkii ayay ninkeeda ugu gashay, waa lagu yeeray, laba nin baa banaanka kuu taagan bay tiri. Waa uu soo kacay, dharkiisa ayuu soo gashtay, bannaanka uu soo baxay. Kadibna wuxuu arkay labada nin oo bannaanka taagan Xasan iyo Khaan inay yihiin. Wuxuu yidhi, haye Xasan iyo Khaan, maxaad aniga iga rabtaan? Warniyahow, Haashim Khaan baa kuu yeeraya, hawl buu kuu diraya. Qulaam Joker isagoo yaaban ayuu wuxuu yidhi, sidee dee Haashim Khaan aniga hawl igu diri karaa? Waayo mar hore ayaan u sheegay inaan shaqadiisa iskaga tegay, haddana ma doonayo shaqo inaan u qabto, ee idinkana iska taga Xasan iyo Khaano. Xasan iyo Khaan, ninka Qulaama waa la soo eegay, adeeruna dhegaysaa lagu yidhi, ninka kuu yeerayay waa Haashim Khaan, ma ahan qof yacni biidha biidha waxaa kuma yeerayo, nin waaweynkaa kuu yeeraya. Haashim Khaanna waad garanaysaa dee ciddii amarkiisa diida waxa ku dhaca. Marka adiga muhiim ayuu Haashim Khaan ku yahay, isagaa shaqada kaa fasaxay soo maahan, haddana isagaa ku yeeray, ee marka waa inaadna raacdaa. Waayahay, waa inan raacayaa buu yidhi. Laakiin wakhtigaa Qulaam Joker waxaa agtiisa taagnaa carruurtiisa wiilka ugu yar, kaasoo la dhaho Murtada, da'diisuna ay tahay 5 sano jir. Murtada ayuu eegay, xabad timira oo qoyan ayuu afka u gashay, wuxuuna ku yidhi, wiilkaygii, waan kula dardaarmayaa, walaalaha iyo hooyadaa jeceylkooda ogow. Aniga kula dardaarmi maayo inaad yar tahay, laakiin waxaa kula dardaarmayaa in aad tahay sidii nin weyn oo kale. Kadibna Qulaam Joker waxa uu raacay Xasan iyo Khaan. Murtada wakhtigaa ilmo yar ayuu ahaa, hadalkaa waxba kama fahmayn. Sidaa darteeda Xaaska Qulaam Joker waxay islaheed ninkaaga, ninka Haashim Khan ah, howlo yar ayuu la soo qabanayaa, kadibna wuu soo noqonayaa. Iyada iyo carruurteediiba way sugayeen Qulaam Joker, laakiin adduunkii habeen ayuu isku bedelay sida uu wakhtigu u socday. Ayada marka waxba kama soo qaadin, waayo ninkeeda waxay ogeyd mararka qaarkood markuu shaqaynayo kale 4 cisho ilaa 5 cisho in uu maqnaan jiray. Dee wakhtiyaduu u shaqayn jiray ninka ahaa Haashim Khan. Sidaa awgeed maqnaashihiisa wax saasaa xaaskiisa kama aysan fakarin. Laakiin muddo 3 cisho ah markuu maqnaa ayaa waxaa ku soo dhacday xaaskiisa in ninkeeda Qulaam Joker uu joojiyey shaqadii Haashim Khan, sa darteedna inuu muddo intaa leeg uu maqnaado taasi aysan macquul ahayn, maadaamuu shaqadii Haashim Khan uu iskaga tegay. Marka waxay go'aansatay inay ninkeeda raadiso, laakiin war waxaa soo gaaray ah ninkeeda Qulaam Joker inuu dilay Haashim Khan, oo ninkeeda Qulaam Jokerba laga takhalusay mar hore. Markay arrinkaa maqashay waxay go'aansatay inay u tagto Haashim Khan si ay uga soo qaadato ninkeeda meydkiisa, kadibna ay u asturato oo u aasato. Markaa ayadu waxay kaxaysatay wiilkeeda yar ee Murtada, gacantay qabsatay. Sida u socotay waxay tagtay gobolkii uu ku noolaa Haashim Khan. Haashim Khan ayay u tagtay, waxay tihi: "Haashim Khanow, anigu waan ogahay inaad dishay ninkaygii, sidaa darteed aniga hadda kuma lihi maxaad u dishay ninkayga, ninkayga waa kaaga aarayaana kuma lihi, ee keliya waxaan kaa rabaa ninkayga meydkiisa inaad isiisid. Waxaan rabaa si sharaf leh inaan u aasto, sida dadka caadiga loo aasoo kale ayaan u aasanayaa, aas ayaan u samaynayaa, ee ninkayga meydkiisa ha liigu soo wareejiyo." Haashim Khan wuxuu ugu jawaabay: "I dhegayso gabaray, aniga ninkaaga meydkiisa halakan kuma hayo, ee ninkaaga meydkiisa waa inaad ka raadisaa Khan. Khan ayaa haya." Marka ninkan Khan la dhaho waa madaxa saddexaad ee maafiyada. Saasay tahay isagu waxa uu leeyahay meelo bohol ah ama hogag ah, hoogtaasoo lagu qariyo badanaa hubka iyo waxyaalaha maandooriyaha ah. Sidoo kale xataa mararka qaarkood dadka la dilay ayaa lagu ridaa. Markaa way soo tagtay xaaskii Qulaam Khan ayay soo aaday Khan meeshiisa. Markaa 3 ilaa 4 saac ayay usoo socotay, waayo dhulku waa dhul buuraley ah, laguma lugeyn karo, ku lugeyntiisu waa dhib, yacni meel yar ayaa saacado badan u soconaysaa. Marka 3 ilaa 4 saac markay soo socotay Khan ayay u timi. Khan ayay ku tiri: "Khanow, Haashim Khan ayaan u tegey, waan ogahay ninkayga inaad disheen, dilkiisa hadda inaguma haysto, laakiin aniga waxaan doonayaa ninkayga meydkiisa intaan qaato inaan si sharaf leh u aasto." Laakiin Khan muxuu ugu jawaabay? "Aniga ninkaaga meydkiisa ma hayo, ninkaaga waxaa dilay Haashim Khan sax, laakiin meydkiisa waxaa haya Xasan baa haya." Xasanna waa madaxa labaad ee maafiyada. Marka isaguna meel gaara ayuu degan yahay, nin kasta meel gaara ayuu degan yahay. Meesha uu Xasan degan yahay 3 ilaa 4 saac oo kale ayay usoo socotay, maadaama dhulka uu yahay dhul buuraley ah. Sida usoo socotay Xasan markay u timi, Xasan ayay ku tiri: "Xasanow, waan ogahay ninkayga inaad disheen, aniga hadda inama lihi maxaad u disheen ninkayga, laakiin waxaan doonayaa meydkiisa inaad igu soo wareejisaan oo si sharaf leh u aasto." Xasanna wuxuu ugu jawaabay: "Meydka ninkaaga aniga ma hayo, ee Haashim ayaa hayee, Haashim ka doono." Way yaabtay. Markaa ayay dareentay in saddexda nin ay isku dhiidhiibayaan, midna uusan doonayn meydka ninkeeda inuu ku wareejiyo. Markaa ayadoo aad u welwelsan oo murugaysan, daalan, rafaadsan ayay meesha ka soo noqotay. Siday usoo socotay ayadoo daalan ayay gurigeedii timi salaada cishe kadib. Kadib way iska seexatay. Maalintii labaad subaxeedii markii la gaaray, xeerlaaliyihii gobolka ayay u tagtay. Waxay tidhi: "Haashim Khan, Xasan iyo Khan ninkaygii ayay dileen, ee waxaa rabaa ninkaa in la iisoo xiro. Iska badaa dilkii ay dileene, meydkiisa marka aan ka codsaday, aan ku idhi meydkiisa isiiya aan si sharaf leh u aastee, way iga diideen. Ayaga marka makhaartiyaal ayay leeyihiin inay ninkayga dileen." Marka waxaa jira dad badan ee Qulaam wax wadaagaan, kuwaasoo dhahay: "Waa kugu markhaati furaynaa haddaad xeraaliyaha u tagtid in ninkaaga uu dilay Haashim Khan iyo Khan iyo Xasan." Sidoo kale dadki u soo sheegay ayaa xataa ka warqaba. Marka ayadu waxay isleedahay maadaama dadkaasoo dhan arrinkaa og yihiin, way ku makhaarti furayaan, kadibna dee saddexdooda waa lasoo qabanayaa, sharciga ayaa la marinayaa. Laakiin arrinka sida u malaynaysay ma uusan noqon. Xerlaaliyihii wuxuu ku yidhi: "Haddii aad rabtid dee raggaa in lasoo qabto, sharciga la hor keeno, waa inaad caddayn la timaadaa. Dad caddayna ayaa haystaa. Yaa wey dadkaasi? Hebel iyo hebel iyo heblaayo weeye." Waa loo yeeray dhammaantood. Waxaa lagu yidhi: "Haye, ninka Haashim Khan ah iyo Khan iyo Xasan ma hubtaan inay dileen ninkii qabay gabadhan ee Qulaam Joker ahaa?" Dadkii markay maqleen Haashim Khan way jareeyeen, sababtaa Haashim Khan waa nin laga cabsado, waa nin awood leh, xataa sharciga dhankiisa ayuu awood ku leeyahay.
Marka dadka ay sugaysay xaaska Qulaam inay u makhaarti furaan, ay dhahaan dee Qulaam ninkaas Haashimaa dilay, markay Haashim magaciisa maqleen waxay bilaabeen inay jareeyaan. Waxay dhaheen annagu arrinkaaga wax aan ka ognahay ma jiro, ninkaa Haashim la dhaho waa nin la ixtiraamo, waa nin xushmad naga mudan, ninkaas wuxuu dilay ma jirto, xataa bisad ma dilin ayay dhaheen. Kadibna dee waxaa la yidhi haye, maxaad maxkamadda la timi, markhaati kayso, cid kuu markhaati furaysa halakan ma joogtee. Markaa waxay aragtay ninkan Haashim Khan la dhaho inuu yahay nin saa'id looga cabsado, uunan jirin dee qof yacni isaga kiis ku markhaati furi kara oo dhihi kara ninkaas saas iyo saas ayuu sameeyaa. Ciddii isku dayda inay Haashim Khan wax ku caddaysana dee waa la dilayaa. Haashim Khan ciidankiisa usoo adeegsanayaa, kow bay kaga siinayaan. Se darteed waxay samaysay garan weyday, gurigeeda ayay kusoo noqotay ayadoo aad u welwelsan. Way fakartay, waxayna go'aansatay raggii ninkeeda dilay oo meydka ninkeeda u diiday inaysan sidan kaga harin. Saasay tahay waxay go'aan ku qaadatay, maadaama maxkamadda gobolka waxba lagaga qaban waayey, xeerlaaliyaha gobolkuna waxba ka qaban waayey, inay dacwad u gudbisato xeerlaaliyaha guud ee gobolka. Markaa subaxii saddexaad way soo tagtay. Siday u socotay waxay u timi xeer ilaaliyaha guud ee gobolka. Xeer ilaaliyihii markay u timi waxay u sheegtay ninkeeda Haashim Khan iyo Khan iyo Xasan inay dileen oo ay doonayso in wax laga qabto. Laakiin xeer ilaaliyihii wuxuu ku yidhi waxaan kuu sheegaa, ninkaa wax caddayna ma ku haysaa, markhaati ma haysataa, qof kugu markhaati fura oo dhahaa ninkaasi ninkeedii ayuu dilay haddaad ii keentid, yacni dee ciidanka ayaan u diraya, waa lasoo qabanaya. Laakiin ayaduna de wax markhaati ay haysato ma jirto, cid walba way ka cabsanaysaa Haashim Khan. Saasay tahay Haashim Khan booliska wuu iibsaday oo yacni lacag ayuu siiyaa, taliyaasha qaar isagay ka amar qaataan, xeerlaaliyaasha xataa isagay ka amar qaataan. Yacni waa nin ciyaar ciyaar aan lagu soo qaban karin, sidoo kale aan lagu degdegi karin. Marka wuxuu ku yidhi gabadha waxaan kuu sheegaa, haddii aadan markhaati haysan, idhaaf idhaaf idhaaf, aniga waxaan kuu qabanaya ma jirto. Gabadhi ayadoo welwelsan ayay soo tagtay. Siday yacni hadba maxkamad u tegaysay, hadba xeer ilaaliye ugu tegaysay, muddo 5 sano ah ayaa kasoo wareegatay. Intaas sano magaalooyin kala duwan ayay soo martay. Magaalada Sheraas bay soo martay, Keseru bay soo martay, ilaa xataa ay timi magaalada caasimadda ee Tehraan si ninkaa wax looga qabto oo ninkeedii dee Qulaam uu cadaalad u helo loo soo qabto. Laakiin cid wax u qabata way weyday. Markay aragtay inaanan cidna wax u qabanayn, ninkaasina uu yahay nin awood badan, suuragalna aynan ahayn in sharcigu wax ka qabto, way iska soo noqotay, gobolkeeda ayay ku soo noqotay. Marka wiilkeedu waxa uu gaaray da'da 10 sano ilaa 11 sano ayuu gaaray wiilkeedii Murtada. Saasay tahay wakhtigaa sagaashameeyadii ayaa lasoo galay. Wakhtigaa waxay go'aansatay inay ka guurto gobolka ay degneed, maadaama gobolka wax cadaalada ay ka weyday. Saasay tahay waxay degtay gobol buuraley ah ee gobolka u dhow. Gobolka buuraleyda markay degtay, ayaday ciyaalkeeda halkaas ay ku noolaayeen. Ciyaalkeeda marka waxay bilaabeen inay maafiyada la shaqeeyaan, sababtoo ah halkaa ruuxeeda maafiyada ayaa ku badneed. Laakiin maafiyada habkay ula shaqaynayeen ma ahan inay hub u qaadaan, u iibiyaan ama maandooriye. Habkay ula shaqaynaya waxa weeye, carruurteedu waxay aad u kala barteen waddooyinka gobolka ka baxa, kuwa soo gala. Marka mid ka yimaada bariga Iiraan iyo mid ka yimaada galbeedka Iiraan, kuwaas ayay waddooyinka tusayeen, waddada gaaban ayay u tilmaamayeen, waddada ayay marsiinayeen. Marka arrinkaas oo keliya ayay lacag ku qaadanayeen, lacagtaasna nolol maalmoodkooda ayay kusoo dhacsanayeen. Arrinku markuu sidaa ahaa, ninkii Xasan ahaa isagu waddadaas ayuu soo maraa. Mararka qaarkood qaar ka mid ah maandooriyihiisa, qaar ka mid ah hubkiisa ayuu soo mariyaa. Saas ay tahay Xasan wuxuu arkay xaaska Qulaam. Xaaska Qulaam gabar dhalinyaro ah oo aad u qurux badan ayay ahayd. Marka wuxuu isku dayay inuu ku dhowaado kadibna uu guursado, laakiin ayadu way iska ilaalinaysay. Mar allaale markuu ku dhowaado ayadu way kasii fogaanaysay, sababtaa ma doonayn dee ninkii ka mid ahaa raggii ninkeeda dilay in ay guursato. Saasay tahay isna waxba ma khasbin. Markuu arkay inay kasii fogaanayso, faraha ayuu iskaga qaaday. Waqtigu siduu u socday xilligaa waxaa la gaaray 1995-tii ilaa 1996-dii. Wiilkii yaraa ee Murtada waqtigaa waxa uu gaaray da'da 15 sano ilaa 16 sano ayuu cimrigiisu noqday. Marka wiilku waxa uu noqday mid ka maskax badan wiilasha kale, aad u caqli badan, maafiyada si caqliyeysan ula shaqaysta, waddooyinka kala tusa, lacag ka qaata. Markay aragtay caqliga wiilkeeda aad bay ugu faraxday hooyadiis. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah sheeka ah wuxuu la yimi Murtada: hooye, waxaa doonayaa inaan soo helo Meydka aabbahay. Aabbihii meydkiisana muddo ayaa ka soo wareegtay, sababtaa wakhtiga la dilay waxay ahayd 1985-tii. Xilligaa intee ka soo wareegtay? Dhowr iyo toban sano ayaa laga joogaa. Marka ayay tiri, wiilkayga aabbaha xataa xilligan meydkiisa haddaad raadisid, haddaad heshid, yacni waa isagoo baaba'ay, waa isagoo aboor yacni uu cunay lafihii oo ciid noqday. Yani way adag tahay dee qof xilligaa dhintay in la helo meydkiisa. Wakhtigii ay dilayeen maafiyaduna waxay sameeyeen meydkiisa mid ka mid ah sanduuqyada ayay ku rideen, kadibna meelahaas ayay ku tuureen. Marka ayay ku tiri Murtada, "Dhegeyso wiilkaygiyow, intaa aabbaha meydkiisa raadin laheed waxaa kaaga fiican aabbaha inaad u argudid. Ee aabbaha muu argudaysaa?" Haa buu yidhi, hooy, waan u argudayaa. Waxay tiri, markaad aargudanaysid looma baahna deg deg, ee waxaa loo baahan yahay wakhtigeeda iyo xilligeeda inaad aargudatid. Looma baahna inaad dhahdid haddaan aargudanaya, oradid aad ninka u tagtid ama ragga aad u tagtid, kadib dee raggaa way ku dilayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad tababar adag aad u qaadatid. Markaa waxay bilowday hooyadii Murtada in ay wiilkeeda Murtada iyo walaalihii la dhashay Murtada oo afar ah in ay tababarto. Waxay samaynaysay alwaax bay soo qaadaysay, waxay u dhigaysay meel u jirta 10 mitir ama 10 tallaabo, kadibna waxay dhehaysay intay hub u dhiibto, alwaaxda toogta. Carruurta markaa alwaaxda ayay tooganayeen oo ku shiish baranayeen. Markay aragtay inay 10-kaa mitir ay ku shiish barteen, ayay waxay uga dhigaysay 20 mitir. Markay 20-kaa mitir ku shiish bartaanna 30 mitir ayay uga dhigaysay, ilaa ay gaarsiinaysay 100 mitir. Markaa carruurteeda si fiican ay ugu tababartay sida hubka loo rido. Markay hubkii barteen sida loo rido, waxa uu bilaabay wiilka ahaa Murtada inuu kooxaha maafiyada oo ku biiro, isagoo kooxaha maafiyada ka caawinaya waddooyinka gaagaaban, waddooyinka aysan aqooneyn boolisku, meelahaasoo dhan ayuu marsiinayay. Wuxuu aad aqoon ugu yeeshay waddooyinka, weliba waddooyinka xuduudaha lagaga baxo xataa aqoon ayuu u yeeshay. Wakhtigaa waxay isbarteen maafiya dahabka ka ganacsanaya, dahabka si sharci darraa waddanka intay uga qaadaan waddan kale u geeya. Marka maafiyada ayuu waddooyin ka caawinayay, lacago fara badan ayuu ka qaadanayay. Lacagahaas wuxuu bilaabay qaar ka mid ah beeraha inuu geliyo, uu beero yacni ku fasho, beero looga shaqeeya isaga, beero ayuu ku iibsanayay. Qaar kalena wuxuu bilaabay inuu maafiya ku fangareeyo. Wuxuu aasaasay maafiyo. Maafiyada 30 qof oo ka mid ah wuxuu ka wada dhigay sirdoon, yacni mid kastoo maafiyada ka mid ah warbixin ku saabsan maafiyada ninka la dhaho Haashim Khan, Khan iyo Xasan, warbixin ku saabsan ayuu dhehaya iisoo gudbiya. Yacni ay warbixin ee gobolka ka dhaca maafiyadu ay joogto ninkaa way soo gaaraysay ah Murtada. Murtada marka sirdoonka markuu samaystay koox kaloo u dagaalanta ayuu sameeyey. Kadibna waxa uu bilaabay ganacsiyada sharci darrada ah inuu isaga ruuxiisa ka ganacsado, ganacsiyada hubkaoo kale uu waddanka soo geliyo, sidoo kale maandooriyaha soo tahriibiyo, qaar ka mid ahna tahriibiyo. Heer uu bilaabay xuduudaha inuu ka tallaabo, inuu tago Afghanistan, Bakistan, yacni waddamo badan ay la noqoto sahlan intuu iska galo inuu ka soo noqdo. Yacni waxa uu noqday maafiya caalami ah, maadaama waddanka waddan oo ka safrayo. Markaa wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxa uu bilaabay camaliyadiisa aargudsiga. Waxa uu go'aansaday inuu ka bilaabo ninka Khaan la dhaho. Khaan marka warbixin badan oo ku saabsan ayaa waxaa usoo gudbiyey sirdoonka isaga u shaqaynayay, wakhtiguu xaafadiisa tago, xilliguu ka soo baxo, waxyaalo badan baa loo soo gudbiyey. Laakiin Khaan inuu dilo ayada ruuxeeda khatarteeda ayay leedahay. Hadduu khalad yar uu ka dhaco, isaga noloshiisa ayaa halka gabagabadeeda ku noqon karta, oo waayo dee Khaan iyo kooxdu la shaqaysto waa koox aad u awood badan, ilaa xilligaa xataa isaga kooxdiisa ka awood badan. Marka habeen habeenada ka mid ah ayuu wejiga soo qarsaday, waa uu soo baxay salaada cishe kadib markay ahayd. Waxa uu soo aaday guriga Khaam ayuu ag yimi. Marka guriga Khaam isaga iyo qaar kooxdiisa ka mid ah halka ayay ka weydeynayeen ilaa inta Khaan uu guriga ka soo gelayo. Khaan gurigiisa wax waardiya ama lahayn. Khaan oo markaa salaada cishe kadib, yacni 2 saac ilaa 3 saac kadib, isagoo iska soo socda ayuu guriga soo galay. Markuu guriga soo galay xaaskiisa ayaa ka furtay, gudaha ayuu galay. Marka ayay dhaheen raggii u shaqaynayay Murtada, haye gudaha ma ugu galna hadda? May buu yidhi, idinka iska daaya, waxba gudaha ugu gelinina, anigaa u galaye, marka hore dee ninka raaxadiisa ha qaato. Cabaar ayuu iska sugay. Saacaddu markay ahayd 12-ka habeennimo ayuu wuxuu bilaabay gurigii ninka ahaa Khaan inuu Murtada u dhaco. Markuu guriga u dhacay gudaha ayuu u galay. Guriga wax ilaala ama lahayn, hub ayaana ugu qarsoonaa dharkii uu watay. Markaa guriga deerkiisa ayuu ka dhacay oo gudaha ayuu galay. Laakiin Gudaha gurigu uu xirxiran yahay, isagoo isle xaggee ka gashaa, ilbaabka ma jebisaa, ayuu wuxuu arkay daaqad furan. Daaqadii furneed ayuu ka galay, laakiin nasiib wanaag daaqadaas uu ka galay waxay ahayd qolka uu seexdo Khaan. Wakhtigaasna xaaskiisa lama hurdin. Khaan oo hurdo ayuu xabadda ku qabtay. Khaan marka waa nin maafiya ah, aad bay dareemihiisu u shaqaynayaan. Markiiba wuu soo kacay. Markii uu soo kacay wuxuu arkay isagoo la dul taagan yahay oo hub lagu hayo. Wuu argagaxay. Wuxuu yidhi, war maxaad iga rabtaa? Maxaan kaa sameeyey? Wuxuu yidhi, aniga maad garanaysaa? May, kuma garanayo. Aniga murtadda ayaan ahay. Wiilkii isagoo yar aad aabbihiis ka soo kaxaysateen. Dee wiilkii ayaa tahay? Aniga kuma xasuusto. Waxaan ahay wiilkii Qulaam Jookar uu dhalay, aabbihiisna aad disheen, hooyadiisna aad u diideen inaad aabbihiis meydkiisa aad siisaan. Marka aniga waxaan u socdaa aargudsi, aabbihii baan kaga aarayaa. Ninkii wuu argagaxay Khaan ahaa. Aniga aabbahaa ma dilin, aabbaha waxaa dilay ninka la dhaho Haashim Khaan, ee Haashim Khaan soo dil, aniga iska kee cafi. Keliya yacni aabbaha inaan guriga ka kaxeeyo oo Haashim Khaan aan u geeyo uun ayaan kala qayb qaatay, laakiin wax kaleaan aabbaha ku sameeyey ma jirto. Arrinkaa murtada kama yeelin, baas ayuu ku furay, 30 xabadood ayuu ku dhuftay ninkii ahaa Khaan. Kadibna guriga ayuu iskaga soo baxay, isagay qaarkii kale oo ilaalada ka hayay ninkaa Khaan ah. Markay guriga iskaga soo tageen, markiiba gobolkii wuu iskaga tago, gobolkii buuraleyda ahaa ayuu aaday. Gobolkii marka ay ku noolaayeen Haashim Khaan iyo Xasan iyo halkaas ayuu dul ka fuliyey. Isaguna gobolkaa meel ka baxsan oo buuraley ah ayay ku nool yihiin isaga iyo qoyskiisa. Markaa meesha ku noolaayeen ayay kusoo noqdeen. Markaa dadkii subaxii waxaa soo gaaray ninkii Khaan ahaa ayaa dhintay. Dadka qaar waxay isdhaheen Khaan malaha mowtulqafle ayaa dilay, waayo ninkaas waxay ogaayeen isaga iyo labada kale ee saaxiibadiisa ah say u awood badnaayeen, inaysan jirin cid usoo dhowaan karta, inay dadku ka cabsadaan, in yacni aagaarkiisa xataa lasoo mari karin. Laakiin markii la yidhi dadkii ninkii Khaan ahaa waa la dilay, yani arrinkaas wuu ka dhaadhici waayey. Laakiin markay arkeen Khaan ay 30 xaba ku dhacday oo meyd ah, markii ayay aamineen in la dilay. Qaar badanoo dadka ka mid ah way farxeen, aad ay u farxeen, xataa waxay u duceeyeen cidda dishay Khaan, sababta Khaan musiibo dadka dhibaato ku haya ayuu ahaa, isagay labada kale ee Haashim Khaan iyo Xasan Khaan. Markaa booliska waxay bilaabeen inay baaraan ninkii murtade ahaa ay soo qabtaan, laakiin murtada si kastay boolisku u baareen way soo qaban waayeen, waayo ninkii murtade ah sirdoon 30 qof ka kooban oo mushahar gaara siiyo ayuu leeyahay. Dadkaa marka 30 qof ka kooban warbixinta uunbay usoo gudbiyaan, wax kale uma qabtaan. Warbixinta ay usoo gudbinayaan ayuu lacag ku siiyaa. Horaa loo yidhi warbixintu waa boqorad. Saas ay tahay, muddo bil kadib ah markii ninka booliska ay qaban waayeen, boolisku farahay ka qaadeen. Bil kadib ninkii murtade ahaa war ayaa u yimi, warkaas oo ah ninkii Xasan ahaa inuu imaanayo meel uu leeyahay oo marmarka qaar soo booqdo, meeshaasoo dee howlihiisa lagu kala wado, howlihiisa sharci darrada ah, maandooriyaha iyo waxyaalaha lagu iibiyo, halkaa inuu imaanayo ayaa loo sheegay murtada. Murtada marka uu isu soo diyaariyey, waa uu soo tegey. Halkii imaanaya Xasan ayuu yimi. Weliba wakhtigu imaanaya ayaa loo soo sheegay, saacado gudahood inuu ku imaanayo. Halka ayuu kusii sugay intuu Xasan ka imaanayo. Xasan isagoo gaarigiisi wata ayuu meesha yimi. Markuu meeshii sidaa u yimiba, murtadana ay ishiisu ku dhacday ninkii Xasan ahaa, qorigiisa weyn ayuu la soo baxay. Xasan baas ayuu ku furay isagii gaarigiisiba. Xasan xabado badan ayaa ku dhacay. Isagoo yacni naftu kasii baxayso hinraagaya ayaa murtada Xasan dul tegay. Wuxuu ku yidhi, Xasanoo aniga maad i garanaysaa? Xasan baa yidhi, may, kuma garanayo. Aniga waxaan ahay murtada ninkii aad dili jirteen wiilkiisii Ghulaam ayay dhalay. Markaasna meesha ayuu iskaga cararay. Wuxuu ogaaday Xasan inuusan sii noolaanin, uu dhimanayo. Xasanna meeshi ayuu ku dhintay. Markaa warkii in Xasan ninkii ahaa la dilay gobolkii oo dhan ayuu gaaray, gobolka ayuu ku faafay. Ninkii Xasan ahaa murtada ayaa dilay. Ninkii murtada ahaa ninka gobolka loogu cabsida badan yahay oo ugu halista badan ayuu noqday, maadaamuu laba nin oo halisaa dilay, Khaan iyo Xasan.
Arrinka xataa wuxuu gaaray Haashim Khan buu gaaray. Haashim Khan wuxuu ku dhowaaday inuu waasho, sababtoo ah raggii walaalihiisoo kale u arkayay garabkiisa ahaa waa laga dilay. Marka arrinkii booliska ayaa soo gudagalay. Booliskina waxay go'aansadeen inay baaraan ninkii ahaa Murtada si ay gacanta ugu soo dhigaan, kadibna dee sharcigu wuxuu waafajisan yahay la mariyo. Laakiin nasiib darradoo si kastay boolisku u baaraan, si kastay yacni guriga xataa u tagaan ninka Murtada ah, way waayeen meeluu ka baxay Murtada. Waayo Murtada 30 qof baa u shaqaynaysa, 30-kaa qof bilaa camal lacag kuma siinayo. 30-kaa qof warbixin uunbay usoo gudbinayaan, xaggan booliska kaa baaraya, booliska xagganay soo marayaan. Marka nin warbixin haysta way adag tahay si looga adkaado. Sa darteed markuu baxsaday, markuu arkay dee xaaladii inay ka degtay, booliskiina baaritaankii ka daaleen, ayuu magaaladiisa dib isaga soo noqday, gobolkiisa ayuu iska yimi. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo gobolkiisa iska jooga, dadkiisa waqti iskala qaadanaya, howlihiisa iska wata, ayaa waxa u yimi wiil dhalinyaro ah. Wiilka dhalinyarada ah Samiir ayaa la dhahaa. Wiilkaasi waxa uu ka mid yahay dadka isaga u shaqeeya oo weliba warbixinaha usoo gudbiya, dadku aadka ugu kalsoon yahay buu ka mid yahay. Samiir baa ku yidhi, "Murtada, adiga waxaa tahay nin laga cabsado, marka arrin yar ayaan rabaa inaad ii samaysid." Murtada ayaa yidhi, "Arrinkaa kuu samaynaya waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Wiil dhalinyaro ah ee gabar walaashay oo jaamacadda dhigata ayuu foodeeyaa. Wiilkaasi marka wiil awood badan ayuu isku haystaa. Mar kasta aan walaashay kala hadlo, aan dhahoniyaho walaashay fooday dhibkaa ku haysid ka daa, yacni ayuu wasaa'id uga sii dhigaa, walaashay sii dhibaa. Marka maadaama adigu tahay nin laga heebeysto oo laga boqo gobolka, ninkaa u tago usoo hanjab, hadiliba yacni usoo hanjab uun si uu walaashay uga daba haro, foodadu ku wadana uu joojiyo." Waxa uu yidhi Murtada, "Aniga qoyskayga ayaad ka mid tahay, walaalkay oo kale ayaa tahay. Ciddii walaashaa dhibtana waa aniga cid walaashay oo kale dhibtay. Marka aniga ayaa kuu jooga, anigaa ninkaas caashir lama ilaawaana usoo dhigaya." Markaa Murtada isaga iyo kooxu hogaamiyo ayaa isa soo raacay. Markay isa soo raaceen, meeshii gabadhu ay dhiganaysay jaamacadda ayay yimaadeen. Wiilkii dhallinyarada ayaa la qabtay. Murtada ayaa ku yidhi, "Wiilow, maxaad gabadhaas u dhibaysaa? Gabadha hadda kadib ma foodeyn kartid." "War adiga haddaa gabadha foodaya maxaa kaa galay? Ma walaalkeed baa tahay?" "Maya, walaalkeed oo kale ayaan ahay. Aniga maad garanaysaa, Murtada ayaan ahay. Ma inaan ku dila ayaad rabtaa? Murtada ma ahane, ku murtadaba ahow haddaad rabtid, waan foodaynayaa mooyaane, 100 jeer baa foodaynayaa," buu ku yidhi. Ninkii Murtada ahaa wuu xanaaqay, hub ayuu la soo baxay, ninkii meesha dhexdeeda ayuu ku dhex dilay. Kadibna meesha ayuu iskaga soo cararay isaga iyo koox uu la socday. Markay meesha ka soo carareen, wiilkii dhallinyarada xataa Samiir ahaa wuu yaabay, sababtaa Samiir ninkan ma farin inuu dilo, laakiin wuxuu faray inuu u hanjabo. Laakiin dee Murtada ninkii uu ka xanaajiyay koobuu kaga siiyey. Arrinkii booliska ayuu gaaray. Booliska waxay bilaabay inay Murtada raadiyaan, laakiin si kastay Murtada u raadiyaan, sidii horoo kale way soo qaban waayeen, wuu ka baxsaday ninkan. Sababtuu mar walba booliska uga baxsanayana dee xog buu haystaa ninkan, 30 qof ayaa suuqa ugu jirta. Maadaamuu arrinku sidaas yahay, ninkanna la soo qaban waayey, dilkii saddexaadna uu marayo, ninkii Haashim ahaana uu dilay dee labadiisa garab, ninkii Haashim Khan ahaa waxa uu go'aansaday laba qof ay saaxiiban yihiin Murtada, aadna u yaqaana shiishka, inuu labadaa la heshiiyo. Labadaa mid waxaa la dhahaa Daa'uud Khan, kan labaadna waxaa la dhahaa Shahaab Khan. Labadaasi aad waxay u yaqaaneen shiishka, sidoo kale waxay saaxiibo isku dhow yihiin Murtada. Labada intuu u yeeray ayuu wax ku yidhi, "Idhegaysta, Murtada ayaa doonaya inaad dishaan. Haddii aad Murtada soo dishaan, guryo ayaa ina siinayaa, dhulal beera ayaa ina siinayaa, lacag ayaa ina siinayaa, wax alaale waxaad rabtaan aniga waa ina siinayaa, laakiin Murtada kow kaga soo siiya. Murtada muxuu ina siiyaa? Waxba iniima hayo, laakiin aniga waxaasoo hanti ayna siinayaa." Marka labadan markii uu lacagta intaa leegu soo bandhigay, iimaankii baa kasoo tegay. Waxay dhaheen, "Waa dilaynaa Murtada, kow ayaan kaga siinaynaa, adigu hantideenna uun noo sii diyaari." "Waayahay," buu yidhi. Markaa labadii markay gurigii sidaa uga soo baxeen ninka ahaa Haashim Khan, arrinkii markiiba Murtada waa lasoo ogeysiiyey oo warbixintii waxa usoo gudbiyey 30-kii qof qaar ka mid ah, sababtoo ah ninkan meel kaste sirdoon baa ugu jira. Ninkan Haashim Khana gurigiisa sirdoon baa ugu jira warbixinta usoo gudbinaya. Maadaamuu 30 qof keliya ku fangareeyo sida warbixinaha ugu soo gudbiyaan, warbixinta ayaa soo gaartay in saaxiibkii Daa'uud Khan iyo Shahaab Khan ay isaga khayaanayaan oo dili rabaan. Markaa Murtada Taleefankiis ayaa soo dhacay isagoo xaafadda jooga. Markaa ayuu qabtay. Markaa waa ninkii Daa'uud Khaan ahaa. Murtada wuxuu yidhi, saaxiib, xaggee joogtaa? Xaafadda ayaan joogaa. Saaxiib, waxaan rabnaa inaan kula hadalno adiga, meel gobolka ka mid ah inaan ku kulanno ayaan rabnaa, arrimo ganacsi ayaan rabnaa inaan ka wada hadalno. Murtada ayaa yidhi, arrinkaa ma iga hubtaa Daa'uud Khaanow? Daa'uud ayaa yidhi, haa, anigii Shahaab Khaan ayaa rabnaa inaan arrinkan ku fahansiino, waa arrinaan ka taajirayno, waa ganacsi hanti badan laga helayo oo arrimaha dahabkay waxaa ku saabsan. Murtada ayaa yidhi, hadday saas tahay waayahay, halkaa baa inagu imaanaya. Waayahay ayay dhaheen. Murtada marka wuxuu bilaabay meeshii inuu ka soo hormaro. Meesha ayuu yimi, ayagoo gaari wata ayay meeshii yimaadeen, ayaguna way soo degeen. Markay sidaa usoo degeen waxay rabeen inay hubka la soo baxaan, kadibna Murtada bartiisa ay ku dilaan. Laakiin Murtada aad buu u caqli badnaa, intaysan hubkii la soo bixin ayuu isagu dilay labadoodiiba. Marka intaysan ka cashayn ayuu ka qadeeyey. Murtadana halka ayuu isaga soo tegay. Laakiin Daa'uud Khaan walaal ayuu leeyahay la dhaho Shariif Khaan. Shariif Khaan ayaa wuxuu maqlay walaalkiis Daa'uud Khaan in la dilay. Markaa wuxuu go'aansaday walaalkii inuu uga soo aaro Murtada. Maadaamuu Murtada walaalkii dilay, waxa uu soo kiraystay laba nin oo la dhaho Mansuur, ninna Cabdalle la dhaho. Labadaa nin waa dilaayaal dhanka shiishka aada ugu fiican. Arrinkii waxaa soo gaaray Murtada, oo Murtada ayaa waxaa loo sheegay Shariif Khaan inuu doonayo inuu isagu dilo. Dee soddonkiisi sirdoon qaar ka mid a ayaa soo ogeysiiyey. Markiiba Murtada wuxuu bilaabay inuu qorsho qorsheeye ah tuusan Shariif Khaan ragga uu soo diray soo gaarinba inuu isaga kow kaga siiyo, weliba isagoo u adeegsanaya ragga uu soo diray. Markaa Murtada wuxuu bilaabay inuu la xiriiro labadii uu Shariif Khaan soo diray, waa Cabdalle iyo Mansuur. Labadii buu yidhi, adeerayaal, waxaan idiin sheegaa ninkaasu intee ina siiyey lacagta ay sheegteen lacag ka badan ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi ninkaasna ka takhaluso, isaga dila. Markaa labadii Shariif Khaan bay kusoo noqdeen. Shariif Khaan ayay dheheen arrinka lacagta dilka Murtada ka wada hadlaynaa. Gaariga xaggiisa dambe ayay u fariisteen. Shariif Khaanna isagoo la hadlaya ayay barti ku toogteen oo ku dileen. Markay barti ku dileen, ninka Murtadaa lacagtoodii ayuu siiyey, labadii ninna wuu fasaxay. Murtada markaa sidaas ayuu wuxuu ku marayaa dilka shan qof ayuu ku marayaa. Isagoo Murtada maalin maalimaha ka mid ah gurigiis iska jooga ayaa waxaa loo soo sheegay mid ka mid ah walaaladiis inuu aroosanayo. Sababtaa walaaladiis waxay ahaayeen afar, afartii mid ka mid ah ayaa guursanayay. Kaas marka dowladda ayuu la shaqshaqeeyaa, magaciisa Muctada ayaa la dhahaa. Muctada markaa mid ka mid ah ciidanka ugu dhowdhow Haashim Khaan oo beeraley ah ayay isqabsadeen. Ninkan markaa Muctada oo walaalka Murtada ahna isaguna beere ayuu leeyahay. Marka beerihii maadaama isku qabsadeen, wuxuu go'aansaday inuu dilo walaalka Murtada. Murtadana arrinkii baa la soo gaarsiiyey, ilaa ninka sirdoon baa u shaqeeye. Markiiba wuu soo tegey ninkii kale oo beertiisa ka shaqaysanaya. Ninkaa Ridda ayaa la dhahaa. Ridda oo beertiisa iska faganaya ayuu u yimi, kadibna beertiisa ruuxiisa ayuu ku dilay. Halkaa Murtada yacni wuxuu ku marayaa markii hore isagoo shan soo dilay ayuu kan ku darsaday lix ayuu halkaa ku marayaa. Lix markuu dilay, arrinkii booliska ayuu gaaray. Booliska waxay bilaabay inay Murtada raadiyaan, meel kasta ayay ka raadiyeen, laakiin ninkan Murtada ah booliska si kasta u raadiyaan way qaban waayeen, waayo ninkani sirdoon ayuu leeyahay, sirdoonka ayaa u shaqaynaya. Markii muddo arrinkaa ka soo wareegtay, booliska qaban waayeen, meel kastoo loogu tilmaamana markay boolisku saa u tagaanna way ka waayaan. Boolisku markuu kiiskii bila socday, faraha ayay ka qaadeen ninka Murtada, maadaama badanaa raggan uu laynayo ay maafiya u badnaayeen. Murtada markaa wuu soo tegey, hooyadii ayuu u yimi. Hooyadii ayuu wuxuu u sheegay inuu dilay ninkii Khaan ahaa Xasan uu dilay, sidoo kale haddana ku taamayo inuu dilo ninkii ahaa Haashim Khaan. Hooyadii aad bay u faraxday, waan kugu faanaa wiilkaygii, hore u soco, aabbaha u soo aar, aabbaha ciddii dishay, yacni ciddii lug ku lahaydba ha cafinin. Yacni hooyadu waxay kusii dhiirigelisaa inuu dilo cid kastoo yacni aabihiis ka qayb qaadatay iyo cid kastoo dhibaato u geysatay. Marka arrinkii wuxuu gaaray ninkii ahaa Haashim Khaan. Haashim Khaan wuxuu arkay inaan ninka Murtada ah nin ciyaar ciyaar gacanta loogu dhigayn uu yahay, sidoo kale uu yahay dee nin awood badan. Haashim Khaanna markii la dilay Khaan iyo Xasan, awooddiisa aad bay hoos ugu dhacday. Wuxuu arkay inaysan dadka ka cabsanayn, in marakan ninka keliyoo laga cabsanayo laga dameeyo uu Murtada yahay. Wuxuuna arkay Murtada inuu ka awood badan yahay.
Uu yahay dee nin aysan boolisku xataa gacanta kusoo dhigeen si kastay u baaraan. Markaa ninka ah Haashim Khan dadkii gobolka ayuu u yimi: "War Murtada aniga halele heshiisiiyo, Murtada aniga khalad kama gelin, aabihiis ma dilin, aabihiis Khaan baa dilay. Murtada halele heshiisiiyo, ha loo yeero." Murtada ayaa loo yeero. Waxaa la yidhi dee ninka Haashim Khan ah wuxuu doonayaa inuu kula heshiiyo, laakiin Murtada wuu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Waxaan la heshiinayay ma jirto, anigii ninkaas aaragudsi uunbaa naga dhexeeya." Haashim Khan markuu arkay in Murtada doonayo isaga inuu dilo, adduunkii baa kusoo yaraaday. Haashim Khan marka wuxuu bilaabay inuu maalin maalmaha ka mid ah Murtada iyo kooxdiisa u yeero oo u ballamiyo in casumaad qadaa uu sameeyo, yacni xaafadiisa ugu sameeyo. Murtada arrinkaa wuu ka aqbalay. Murtada iyo kooxdiisu isa soo raaceen. Haashim Khan gurigiisa ayuu yimi. Haashim Khan markuu gurigiisa yimi, wuu ku soo dhoweeyey, cuntadii ayuu ka cusumay, cuntadii ayaa la cunay. Laakiin ninka Murtada la cuntada iskama cunin, aad buu u caqli badan yahay. Intuusan cunin ka hor, mid ka mid ah shaqaalayaashiisa ayuu yidhi: "Cun." Yacni inuu ku sumoobay iyo inuusan ku sumoobin ayuu eegayey. Laakiin markuu arkay cuntadu inaysan sun lahayn, si fiican ayuu cunay. Markuu cuntadii ka dhargay ayaa ninkii Haashim Khan ahaa kusoo agdhawaaday. Ileen xigmaddaa waxay ahayd, yacni qofkii wax ku siiyey waad ka xishoonaysaa, yani qof wax ku siiyey waa laga xishoodaa. Xigmadda uunbuu isticmaalaya Haashim Khan. Markuu arkay dee Murtada inay caloosha u buuxsantay, ayuu Murtada ku yidhi: "Murtadow, i dhegeyso, waan ogahay aniga khalad baan galay, laakiin aniga ma ahi ninka aabbahaa dilay. Aabbaha waan u yeeray, keliya arrimo shaqo ayaan maalintaa kala hadlayay, laakiin ninka dilay Khaan ayuu ahaa, Khaanna waa dishay. Aabbaha markuu iga codsaday xataa shaqada inuu iskaga tago, aniga waa taa soo fasaxay. Aniga aabbaha ma dilin. Maadaama khaladkaa galay, khaladkii aan galay qiimihiisa ayaan bixinayaa. Guryaal ayaan leeyahay, beere ayaan leeyahay, gobolkan Kinaar Takhadda ayaan ku leeyahay. Maadaama gobolkan beerahaas iyo guryaasha ku leeyahay, ee beeraha qaado, guryaha qaado, hantida inta aan haysto qaado." Yacni hantidiisii haaf ka mid ah Murtada ayuu usoo madhigay, maadaama Murtada ka baqaya dee inuu dilo. Laakiin Murtada waxaasoo dhan wuu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Adeer, waxaa iskaga bax, maadaama aniga aabbahay dishay, anigana ninkii kaa aarsada uun baan ahay. Haddaad rabtid casho isii, haddaad rabtid qade isii, waxaa qoraya ma jirto. Si intaad dhuuman kartidba dhuumo, maalin maalmaha ka mida wuu ku dilayaa." Ninkii ahaa Haashim Khan dhulkii baa ku yaraaday, Murtadana wuu iskaga soo tegey. Ninkii Haashim Khan ahaa adduunka ayaa ku yaraaday. Wuxuu ogaaday Murtada inuusan sinaba ku dhaafeen uu dilayo. Marka Haashim Khan wuxuu go'aansaday si kasta uu Murtada iskaga qarin karo inuu iskaga qariyo. Wuxuu bilaabay inuu meelaha qaar isku qariyo, xataa markuu meelaha qaar marayo, yacni dhinacyada eegeego, isagoo ciidan wata ilaalinaya. Laakiin ninka Murtada ah yaa ka baxsanaya? Waa musiibo, sababto ah 30 qof ayaa sirdoon u ah, 30 qof ayaa xog usoo gudbinaysa. Maadaama 30 qof xog usoo gudbinayso, Murtada 8 cisho kadib waxaa loo soo sheegay meel uu joogo ninka ah Haashim Khan. Markii meeshaa loo soo sheegay, wuu soo tegay Murtada. Haashim Khan oo gurigiisa meel ka mid ah kaga sugan, weliba guryihiisa buuraha ku yaala ayuu ugu tegay, halkaas ayuuna kusoo dilay. Markuu Haashim Khan soo dilay, yacni waxay noqotay qofkii toddobaad. Ciidankana waxaa lasoo gaarsiiyey warbixin ah ninkaa Murtada la dhaho inuu dilay 7 qof, ilaa iyo haddana aan waxba laga qaban. Yacni faylkiisii, faylashii dadka uu dilay oo dhan ayaa maxkamadaha, goobaha amniga dhammaan la geeyey. Markii meelahaasoo dhan la geeyey, booliska way soo baxeen, Murtada ayay baareen. Laakiin Murtadahan waa nin la yaab badan. Markuu cid dilo, sida lagu helo way adag tahay. Meel kasta ayaa laga baaray, si kastay boolisku u baareen, qadiyadii way xalin waayeen. Markay qadiyadii garna u dhaqaajin waayeen, ninkaa Murtada ah meeshii loogu sheegay boolisku way tagaan, way ka waayaan. Meel kale ayay tagaan, way ka waayaan. Dee ninka sababta loo helay waa maxay? 30 sirdoona ayaa u shaqeeya, 30 qof ayaa u shaqeeya. Markii boolisku magaalo soo gaaraan ama tuulo soo gaaraan ama xaafad ay soo gaaraan, arrinka yacni xaafadda ama tuulada qof u shaqeeyo warbixinta usoo gudbiya ayaa Murtada u jooga. Markiiba Murtada warka ayaa lasoo gaarsiinaya: "Murtadow, halkaa waa lasoo gaaray, booliska ayaa soo gaaray." Arrinka ayaa loo sheegaya. Wakhtigaa Murtada da'da 25 sano ayuu jiray. Maadaama 25 sano jiray, Murtada yacni wuu isqarqarinayey. Siduu isku qarqarinayey, booliskina markay qadiyaddaa si u xaliyaan garan waayeen, ayaa waxaa la yidhi qadiyadan.
Shaqsiga keliya ee soo xalin kara ee gacanta kusoo dhigi kara Murtada waa Dembi Baare Kariim. Dembi Baare Kariim halkan ayuu qisada kasoo galaya. Dembi Baare Kariim ayaa loo yeeray, booliska ayaa u yeeray, taliyihii ka sarreeyay dembi baarista. Waxaa la Dembi Baare Kariimow, ninka noocaas iyo noocaasaa jira, gobolkaas Kinaar Tikhtaa ayuu joogaa. Marka waxaan doonaynaa ninka inaad naga soo afjartid, aad soo qabatid. Si kastaan booliska ugu dirnay, ninkan waa soo qaban weynay. Dambaare Kariim baa yidhi, waayahay, waa anaa soo qabanaya ninkaa, faylashiisa haliigu soo wareejiyo. Dambaare Kariim waxa uu yidhi, faylasha ninkaa markaan arkay, aan akhriyey, yacni ninkan waxaan la yaabay inuu 7 qof dilay, haddana toddobadaa qof uu dilay yacni mid ka mid ah looma soo xirin. Markastay boolisku baaritaan sameeyaan, ay ninka dabagalaan, way waayaan. Muddo kadibna ninkan wuu soo baxaa, xataa meeluhu jooga markii loo soo sheego ninkan, yacni meesha markii la tago la heli maayo. Markaan faylkii si fiican u eegay ayaan dareemay ninkan inuu yahay ninaan ciyaar ciyaar lagu qaban karin. Se darteed 72 saac ayaan Murtada aan baarayay. 72 saac, yani muddo 3 cisho ayaan baarayay. Si kasta aan u baaray, Murtada waa waayey. Waan yaabay, ninka Murtada ah xaggee ka baxay? Saasay tahay ninka gobolkiisa inaan galo xataa yacni awood saa'id ayay u baahan tahay, oo ninkan dee malaayiin ciidanaa u shaqeeya, waa nin awood badan, ayuu yidhi Dambaare Kariim. Saasay tahay ciidanka ayaan wax ku codsaday 12 nin oo xoog badan oo si gaara u tababaran. 12-kaa nin ayaan u kaxaystay gobolka markii aan baaritaanka Murtada ku samaynayay. Laakiin saasay tahayna cid dhibaato ii geysatay ama xariiqo yar i gaarsiisay ma jirto. Murtada si kastaan gobolka Kinaar aan uga baaray waan ka waayey. Markaa waaye ayaan isiri, alleele, yacni ninkan warbixintiisa waxaad ka heli kartaa waa qoyskiisa. Waxaan soo qabtay hooyadii, waxaan soo qabtay afartii walaalaha uu la dhashay. Xarunta booliska ayaan keenay qaybta waraysiga. Waxaan weydiiyey, Murtada aawe? Murtada waxay dhaheen, annagu ma arag meeluu jiro iyo meeluu jaani cirib dhigay ma garanayno. Waxaan ku idhi, waayahaye, dee Murtada dilkuu geystay idinkana qayb baad ku laheedeen. Laakiin hooyada Murtada waxay ku jawaabtay, annagu waxaan qayb ku leenahay ma jirto, ninkaasi howlihiisa isagaa gaar u watay, annaguna dee nolosheenna caadigoo dabiiciga ah ayaan ku nooleen. Walaalihii sidoo kale waxay dhaheen, annagu Murtada isku shaqo ma ahayn, isku howl ma qabanayn, maafiyada kama tirsanayn, yacni annagu mid kastoo naga mid ah shaqadiisa goonida ayuu qabanayay. Waa runtood, ku ka mid ah walaalihiis ayaa dowladda ku jira u shaqeeya. Marka mid kasta shaqo gaara ayuu qabanayay, Murtadana shaqadaas maafiyanimada keligiis baa qabanayay. Marka Murtada inaan gacanta kusoo dhigo aad bay igu adkaatay, sababtoo ah xataa hooyadiisi walaalihii ma jaxanjaxayaan, oo si kastaan isugu dayay halkuu joogo inaan ka soo saaro, waan ka soo saari waayey. Su-aal kastoo aan weydiiyena ayadoo toosan aan qallooc lahayn ayay iga jawaabayeen. Weliba hooyada Murtada qof adag ayay ahayd, aan waxba laga soo saari karin. Markaan arkay qoyska Murtada inaysan qoys caadiya ahayn, qoys dembi yacni si fudud looga heli kara aana ahayn, qoys diyaarsan ay yihiin, cadaadis ayaan saaray, balse su-aalaha qaar aan weydiinaya jawaabahooda sax aan ka helo. Su-aalaha ayaan kusoo celcelinayey, meel ayaan gelinayey, mid mid ayaan u wareysanayey. Dambaare Kariim waxaasoo dhan anigoo sameeyey, yacni wax yar oo caddayn ah halkuu ku sugan yahay Murtada kama aanan helin. Marka ayaan isir, alleele, kuwan ku faa'iidi maysid, waa ku khasaaraysaa su-aalo weydiintoode, waa inaad baaritaan kale gobol ku samaysaa. Gobolkii dhan ayaan baaritaan ku sameeyey, laakiin saasay tahay Murtada meel uu kaga sugan yahay waan waayey. Markaa ayaan dadkii bilaabay inaan weydiiyo, Murtada ma jiraa qof la shaqeeya aad garanaysaan? Dadka waxay igu jawaabeen, may, ma garanayno. Sida aan dadka u weydiinayey, mararka qaarkood su-aalaha dadka weydiinaysid faa'iido ayay yeelan karaan oo caddayn ayaad ku heli kartaa, caddayntaasoo dabagal aad kusii samaysaa. Anigoo dadkii su-aalaha weydiinaya ayaa qoys dadkii ka mid ah waxay ii sheegeen in hadda ka hor wiilkooda uu Murtada dilay, sababta u dilana ay tahay wiilka walaashi inuu Murtada foodayn jiray. Wiilkaas magaciisana Samiir ayaa la dhahaa. Qoyska ayaan weydiiyey, buu yidhi Dambaare Kariim, xaggee ka heli karaa wiilkaas? Waxay igu dhaheen, wiilkaasi badanaa aagga jaamacadda ayuu degan yahay, xaafadoodu waa halkaasi halkaas, xaafadooda waxaa laga yaaba inaad ka heshid. Wiilkaa Murtada way israacraaci jireen, saaxiibe ayuu yahay, laakiin de wiilkaasi inuu Murtada la shaqeeyo iyo inuusan la shaqayn ayagu wax warbixinay ka ogyihiin ma jiro. Markaa Dambaare Kariim wuxuu yidhi, waan soo tegay, sidaan u socday guriga ayaan imi, ilbaabka ayaan gargaraacay, wiilka qoyskiisa ayaa joogay. Waxaan ku yidhi, Samiir ma joogaa? Ha, ayay dhaheen. Samiir waa lagu yeerayaa dheh, su-aalo yar ayaa lagu weydiinayaa. Markaa Samiir ayay igu yeereen. Markii Samiir loo yeeray, ciidamadii la socday ayaan ku yidhi, Samiir iisoo kaxeeya. Sidaan usoo wada xarunta booliska ayaan keenay qeybta waraysiga. Samiir baan ku idhi, Samiirow, Adiga waan ogahay walaashaa wiil foodeyn jiray ayaa waxaa dilay ninkan ah Murtada, adigana Murtadana waan ogahay inaad isla shaqaysaane, Murtada aawe? Samiir baa yidhi, aniga iyo Murtada islama shaqayno. Marka ayaan bilaabay su'aalaha inaan yacni si indhika gelisa aan u weydiiyo. Dambaare Kariim wuxuu yidhi, markaa su'aale indhika gelis u weydiiyey, waxaan dareemay dee wiilkan wax badan inuu og yahay. Marka ayaan ka soo saaray inuu la shaqeeyo Samiira kanna. Marka wuxuu ka mid yahay ciidamada sirdoonka ee u shaqeeya Murtada, weliba Murtada kuwooda ugu dhow ayuu ka mid yahay, ugu kalsoon yahay, maadaamuu dartii isaga walaashii dartii uu nin u dilay. Se darteed Samiir ayaan waxaan ku yidhi, Samiirow, maadaama sirdoonka la shaqeeya aad tahay Murtada, aniga waxaan doonayaa inaad ii sheegto halkuu Murtada joogo. Samiir wuu diiday markii hore, laakiin markaan cadaadis fara badan saaray oo aan ku yidhi xataa Murtada adiga ayaa la dilay ninkii walaashaa foodeynayay, adiga ayaa dilalkan la geystay, dembigaaga ayaa lagugu qaadayaa. Markuu arkay garna inuusan u dhaqaaqi karin, cadaadis fara badanna uu saaran yahay, arrinkuna uusan dheeldheel ahayn, ayuu wuxuu dhahay, dembi baare, Murtada anigu waan la shaqeeyaa. Waayahay, Murtada xaggee ku sugan yahay? Dembi baare, hadda halkuu ku sugan yahay waa garanayaa, laakiin ninkaasi waa nin abaal igu leh, ma doonayo wejigayga inuu arko. Dembaare, midda keliya aan kaa codsanay waxa weeye ishiisa iyo wejigayga inaysan isku dhicin. Dambaare Kariim markuu sidaa igu yiri buu yidhi, waxaan ku idhi, dhib ma leh, hadday saas tahay arrinkaa waan kuu samaynaya, waan kuu oofinayaaye, adigu Murtada halkuu joogo waa inaad ii sheegtaa. Wuxuu yidhi, Murtada waxa uu joogaa guryaha habaryarihiis ee buurta ku yaala, yacni guri ay habaryarihiis degan yihiin oo buurta ku yaala ayuu Murtada joogaa buu igu yidhi. Waayahayna soo bixi baan ku idhi. Waan soo kaxeeyey. Kadibna waxaan ku yidhi, adiga gaari gaara isaga saaray, anigana iyo ciidanka gaari kaara ayaan kaxaysanay. Gaariga gaarka ah markii uu guriga u dhow yahay, ninka dareewalka ee ragga ilaalinaya ayaan ku idhi, markuu dhaho istaag, istaaga, halka ayuu ka tilmaamaya guriga. Markaas sida aan buurta ugu soo soconnay, markii guriga Murtada oo habaryarihiis la joogay aan soo gaarnay, ayuu wuxuu tilmaamtii bixiyey ninkii Samiir ahaa. Sababtaa Samiir ma doonaya ishiisa inay qabato Murtada, wuu ka baqayaa. Sidoo kalena dee ninku waa nin asaxaan u sameeyo, dartii ayuu qof yacni walaashii foodeeye u dilay. Markaa gurigu noo tilmaamay ciidankii anigaba, Dambaari Kariim wuxuu yidhi, square baan guriga ka qabanay. Square markii aan guriga ka qabanay ayaan waxaan ku nidhi, Murtada, waan ognahay guriga inaad ku jirtid, laakiin meel aad u baxsan kartid ma jirto, waad ku khasban tahay inaad isu soo dhiibto. Ciidanku dhammaan way jaraynayaan, xataa Murtada doonaya inay ila soo qabtaan aniga. Sababta u jaraynaya waxa weye, ninka Murtada waa nin halis ah, waxay isleeyihiin ninkan amuu ciidan guriga ugu jiraa amuu hub haystaa. Waayo nin ka mid ah dadkuu dilay, ninkii Riddaa la dhehayey, intuu rasaas ku dhuftay ayuu jirkiisa wuxuu bilaabay bumbo inuu ku xiro, kadibna uu qarxiyo. Yacni ninka qaabka xaasinimadu dadka u dilayo. Sida darteed ciidanku waxay ogyihiin ninkan dilaa aad u daran inuu yahay, sidoo kalena rag badan ay la shaqeeyaan. Marka ciidanku waxay isleeyihiin ninkan ama weerar inagu soo qaadaa oo ina laayaa, aad bay u baqayaan. Marka anigii ciidanka qaar ka mid ah gudaha ayaan guriga ugu galnay. Marka aan gudaha sidaa ugu galnayba, waxaa naga soo horbaxay ninkii ahaa Murtada. Murtada ayaa yidhi, i dhegayso dembi baare, aniga waan isdhiibayaa, laakiin ma doonayo habaryarahii hortooda inaad igu jeebeyso. Ee waxaan doonayaa haddaad ijeebeynaysid markaa gaariga isaartid kadib inaad ijeebeysid ama markaad xarunta booliska i geysid. Markuu sidaa igu yidhi, waxaan ku idhi, waaya, waan ogolahay, laakiin hubkaad haysatid waa inaad soo wareejisaa. Hubkaa haysto oo dhan wuu wareejiyey, wuu isu kay dhiibay, anigana wax kuma xirin yacni jeebe ah, maadaamuu yidhi habaryar horteeda ha igu jeebeen. Codsigiisa ayaan u fuliyey, gaariga ayaan saaray. Yacni wiilku wiil degan oo akhlaaq leh ayuu ahaa, si degan ayuu gaariga u soo fuulay. Xataa isma dhahaysid wiilkaa wejigiisa markaad eegtid yacni waa dilaa, sidaan dhan ayuu arxan daran yahay. Yacni wejigiisa nin qabow degan baa ka muuqata, hadalkiisa xataa. Laakiin saas ay tahay, arrinkaasoo dhan caqli badnidiisa ayaa keenaysa ayaan is iri. Waayo de qof saa u degan dilaa inuu noqdo waa xaalad aad u halisa. Anigoo la yaaban sababta Murtada sidan oo dhan ugu arxanka darnaaday, dadkana ugu laayay, san usoo wada xarunta booliska ayaan keenay. Dib waxaan geliyey qaybta waraysiga. Markaan qaybta waraysiga geliyey ayaan ku iri, Murtada, 7 qof ayaa faylkaaga ku qoran, toddobadaa qof qaar ka mid ah ciidankaaga ayaa laayay, inta ugu badanna adiga ayaa gacantaada ku dilaye, ma adiga ayaa dilay? Murtada isagoon jixin jixinoo qoslaya ayuu igu yidhi, dembi baare, Anigaa dilay dhammaantoodba, qaarkaasna ciidankaygaa dilay, qaarkaasna sidaas sidaas ayaan u dilay. Dambaare Kariim wuxuu yidhi, markuu hadallada igu yidhi ayaan dareemay wiilkan shakhsiyaddiisa inay wanaagsan tahay, laakiin waxaan uu geystay ay wax ku kalifeen, yacni dantu ay ku kaliftay. Marka ayaan ku idhi, Murtada, adiga nin wanaagsan baa tahay, mustaqbal maxaad u dhisan weyday? Maxaa afaarahan dilka iyo maafiyada ku geliyey? Wuxuu igu yidhi, Dambibaare, idhigayso, aniga hadda nin dhallinyaro ah soomaahi? Haa. Hanti sooma haysan? Haa. Aniga waxaan u guursan waayey makuu sheegaa? Ii sheeg baan ku idhi. Wuxuu yidhi, walaalahayga kale oo dhan way guursadeen marka aniga laiga reebo. Sabab baan ku idhi aad u guursan weyday. Waxa uu yidhi, waxaan ogaa maalin maalmaha ka mid ah inaan sharciga gacantiisa gelayo ama in maafiyadu i dilayso, laba gooraba inaan dhimanayo waan ogaa. Saas darteed yacni dhimashadayduna dee ii dhowdahay, eriyadeeda ka wareeganayso, yacni aagaarkayga ay ka warwareeganayso, maadaama de anigu nin mar walba riska u bareerayo, halis ku jira aan ahaa. Sa darteed waxaan diidanaa intaan gabar guursado, gabadhaas carruur ii dhasho, carruurtaydu agoon noqoto, hadhowdii carruurtayda lagu dhaho aabihii ninka sidaa u xuno maafiyada ah ayuu ahaa. Waxyaalahaas oo dhan ayaa nacayay. Aniga marka waxaan u go'ay inaan aargudsado. Aargudsigaa dartii ayaan wax walba u samaynayay, yacni aargudsigaa ayaa ahaa hamigayga ugu weyn. Ninkii ugu dambeeyey aabbahay dadkii dilay ka mid ahaana waan dilay oo Haashim Khaan ahaa. Marka ayaan idhi, aargudsigaagu muxuu ku salaysnaa? Waxa uu yidhi, maalintaa haddii sharcigu wax ii qaban lahaa maanta sidan ma noqdeen, yacni maanta waddadan aan ku dhaqaaqay kuma dhaqaaqi lahayn. Marka ayaan ku idhi, qisadaada bal iiga warran. Marka ayuu bilaabay qisadan oo dhammaystiran inuu iga warramo. Yacni qisadu waa qisadan aan kasoo sheekaynay hadda oo Murtado ku saabsan. Markuu qisadiisa iga warramay, dembigiisina aan arkay inuu qirtay, marka ayaan ku idhi, dembigan hooyada iyo walaalaha ma kugula lug lahaayeen oo ma kula galeen? May buu yidhi, keligii ayaa geystay. Laakiin waxaa la ii sheegay in laba walaalihiisa ka mid ah arrinkan ay kala shaqaynayeen, laakiin isaga markaan weydiiyey wuu diiday. Saasay tahay, mid keliya ayaa caddaymo ku saabsan inuu walaalkii Murtada la shaqeeya ah arrimahan uu ka caawinayay ayaan helay. Marka isaga iyo walaalkiisa kale caddaymaha aan ku helay labadoodiiba maxkamadda ayaan u gudbiyey. Markaan maxkamadda u gudbiyey, walaalkiis waxaa lagu xukumay 5 sano oo xarig ah. Maalintaa buu yidhi Dambaare Kariim, maxkamadda goobjooga ayaan ka ahaa. Murtadana markii dembiyadiisa lasoo bandhigay oo la arkay dee ninkaasi inuu 7 qof yacni dilkood uu isagu ka dameeyey, maxkamaddu waxay ku xukuntay isagana dil bay ku xukuntay. Laakiin markii dilka lagu xukumayey, halkuu ka nixi lahaa, halkuu ka welweli lahaa, Murtada wuu dhoola caddaynayay, wuuna faraxsanaa. Geesiya oo aan dhimashada ka baqayn ayuu ahaa. Waayo qofku hadduu waxyaalaha dilalka iyo maafiyanimada iyo waxyaalaha ku dhex jiro khibrad buu u yeeshaa. Khibradda ayaa keenaysa qofku inuu hadhowda cabsan waayo, yacni dilka iyo waxyaalahaas inay waxba la noqon waayaan oo ka cabsan waayo, taas ayaa keenta mararka qaarkood. Marka maalinta Murtada isagoo dhoola caddaynaya ayaa dil lagu xukumay. Saasay tahay, muddo 11 bilood ah ayuu xabsiga ku jiray. Taariikhdu markay ahayd 2008-dii, xilli subax ah, magaalada Shiiraas ayaa Murtada waxaa lagu fuliyey xukunkiisii dilka ahaa. Sidaas ayayna Murtada gebagabadiisa ay noqotay. Murtada waalidiintiis iyo walaalihii, yacni hooyadiis iyo walaalihiis la dhashay, ayagu gobolka Kinaar ayay hadda ku nool yihiin. Beeraha ayay fashaan, beeraha ayay ka shaqaysaan, nolol caadiyo dabiiciya ayay ku nool yihiin. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay kusoo dhammaatay qisadii ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Murtada ahaa, qisadii yacni ka mid ahayd qisooyinkii ugu layaabka badnaa ee soo mara Dembibaare Kariim. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaateen mararka qaarkood haddii qof markiisa hore iska maskiin ahaa, xaalad dabiiciya, nolol dabiiciya iskaga noolaa, intii dhibaato loo geysto, dhibaatada cidda u geysatay laga qaban waayo, yacni qofkaasi mararka qaarkood waxaa dhici karta bahal inuu isku bedelo ama dhibaato aan la mahdin uu keeno. Waayo hadda wiilkan dhallinyarada ee Murtada ahaa, haddii markii kow hooyadii ay dacwoonaysa sharcigu wax u qaban lahaa ama bulshadu yacni ku markhaati furi lahaayeen ninka aabihiis dilay, yani hadda waxaan oo dhan ma dhici lahayn. Laakiin saasay tahay, yacni markii waxba loo qaban waayey, waxay isdhaheen dee qoysku maahmaahday ahayd, waxaan shantaada farood kaa reebin sharci kaama reebo. Inkastoo maahmaahdaasi khaldan tahay, waayo haddii wadan sharci le la joogo, yani qofka waxaa loo baahan yahay sharciga inuu ku dhaqmo, sababtoo duur lama joogo, dadku xayawaan maahan. Markii duur la joogo oo kale dadku sharci ma leh, laakiin mar haddii la joogo meel sharci lo magaalo ah, dowlad ka jirto, waa in dowladda yacni wax walba laga sugaa. Intay yacni dowladduna dee sharci bay ku dhaqmaysaa, qofna iskama xukunto bilaa cadayn. Laakiin saas ay tahay, waxaad ogaatiin sideedaba qofku hadduu dilaa noqdo in uu dilka waxba u arkayn.
Tusaale ahaan hadda wiilkan dhallinyarada ah ee ah murtada, yacni xataa isagu wuxuu dilay dad aan ahayn kuwii uu ka aarsanayay. Yani saddex qof baa dhibaato u geysatay, laakiin afar qof oo dheeriya la socday. Afartaa qof haddaan kasoo tagno, wiil buuba iska dilayba, yacni gabar uun foodeeyey. Marka dadkaas mararka qaarkood dilkasay u caadaystaan, hadhowda qof markay isku dhacaan dilku iska dabiici buu u noqonayaa, hubba iska soo qaadan, way dilin qofkii. Marka waxyaalahaasoo kale ma fiicna. Waxa fiican qofku intuu yaryahay waalidiinta inay wax wanaagsan ku barbaariyaan, maadaama murtado markuu yaraa dee aargudsi lagu soo barbaariyey. Marka ilmaha intuu yaryahay aargudsi waxyaalaha haddii lagu barbaariyo, yacni noloshiisa oo dhan burbur, aakhirkiisana dil baa u damaynaya, isagana waxbuu samaynaya, isagana in la qabto sida murtado kale hadhowdi loo dilo. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, wax badanna aad ka barateen. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inay qisadan ina xiise gelisay. Wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan u soo gelinno. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama saaxiibayaal.